Wasiirka Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland ayaa maanta gaadhi nooca loo yaqaano seerafta ku wareejiyey maamulka iyo odayaasha degmada Gabagabo oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana ka mid ah degmooyinkii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Jaamac Xaaji Axmed oo ahaa wakiilka u soo egmaday wasiirku inuu wareejiyo gaadhiga ayaa si rasmiya ugu wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer, halkaasi oo barasaabku gacanta u geliyey maamulka degmada Gabagabo. Ugu horeyn, Jaamac Xaaji Axmed, Xildhibaan Dhimbiil iyo gudoomiyaha degmada Gabagabo oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka warramay baabuurkan iyo sida uu anfici doono dadka deegaankaasi.
Waxaanu maanta aan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigan saarafta ah ee xagga dambe taagan oo wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinku ugu deeqay degmada Gebagebo. Ayaan guddoomiyaha gobolka ku wareejinayaa si uu isaguna degmadiisa ugu wareejiyo. Guddoomiye, gaadhigaasoo uu ii wakiishay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinku oo ugu deeqay degmada Gebagebo ayaan kugu wareejinayaa si aad adiguna degmada ugu wareejiso.
Joognaa waxaa weeye gaadhiga kanaad aragtaan oo aanu ku wareejinayno si barasaabka ugu wareejiyo guddoomiyihii Gebagebo, degmada Gebagebo, oo uu wasiirku noo wakiishay inaanu ku wareejinno. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa. Wasiirku runtii wuxuu ku suntan yahay waxqabad degmada. Awalna asagaa raggii soo saaray ee ka shaqeeyey ilaa bilowgeedii buu ahaa. Iminkana maaragtay dhiskeedii iyo maaragtay horumarinteedii buu ka shaqaynayaa weli. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa, runtii waxqabadna waa ku suntay.
Dhammaan maamulka iyo siyaasiyiinta iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaan u mahad celinaya. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Gaadhigaas waanu ka guddoonnay, waxaanan ballan qaadaynaa inaanu annagu xanaanayno gaadhigaa. Waxaanu nahay maamul cusub, waxaanu codsanaynaa oo ka cudur daaranaynaa dee wixii tabashooyina, maadaamaanu xilli adag kusoo beegannay, in deena loogu dulqaato. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa kaa iyo kuwa dambena la siiyo inaanu aad iyo aad u xanaanayno. Wasiirkana waxqabad wuxuu dee hore u qabtay dee waa taa hore loo soo sheegay, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayna.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland sida uu taakuleeyo degmooyinka.
Wakhtigii ugu dambeeyey 18 Maygii halkaasaanu ku siinay shahaado sharaf. Wuxuu ku mudsaystay waxqabadka gobolka uu ka qabto. Cali Maxamed wuxuu noolama mid ahaa wasiirada kale, wasiir si gaara gobolkan u ogaala, had iyo jeer weliba waxtar ka geysta degmooyinka uu codka ka helay markuu xildhibaanka ahaa, taageeradan imika uu ka haysta uu mas-uulka ka yihi. Qofka waxa ugu wanaagsan qofka dib ugu celiya dadkiisii wax dib ugu celiya. Maha gaadhigana kii koowaad, miidiya intaasoo gaadhi baynu ka daawanay uu ku wareejiyey degmooyin, hadday Qorilugatay iyo hadday meelo kaleba tayba. Tanna waxay noo noqonaysaa degmadeeda cusub ee Gebagabo oo iminka maamulkeedina cusub iyo iyaduna cusub, gaadhigii la jaan qaadi lahaa oo aad iyo aad ugu baahnaayeen. Aniga lafteeduna aan lahaa xaggeed u mari ayuu naga soo furtay wasiir Cali.
Gaadhigan uu wasiir Cali Mareexaan ku wareejiyey deegaanka Gabagabo oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa qayb ka taageero ay degmooyinka uga barteen wasiirka tan iyo markii uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.